Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War salaanta naga qaada haddee. Maanta waxaa idinka siiya, waxaa idin dul istaagayaa ugu horreyn dagaalkii saaka ka bilaabmay deegaanka Saaxa Qurun oo ilaa ay hadda xabaddu ay socoto, khasaaraha dagaalka, cidda soo qaaday, dhaawacyadu intay dhan yihiin, waxaasoo dhan barnaamijkaana si qoto dheer idinkugu dul istaagaya. Barnaamijkayga waxaa iyadana qayb ka ah nimankii Cisaaqa siday u jabeen. Wallaahi tuutahaas Gooja Caddaan ka soo qaatay. Nimanka aan tuutaha ka soo qaatay baa maanta weli sii dhaaranay, xataa Jabuuti u dhaaranaya. Jabuuti tiishaan aniga iga celisay Somaa iga hortaagnay 8 biloodba xataa Gooja Cadda ku haysay, walow anoo hal maalin saa u leefi karaba. Si qoto dheer baa iyagana Cisaaqa meelaha ay ka jilicsan yihiin dhaqamadooda idiin baraya iyo damaaciximadooda.
Laakiin Leelkasay Sacad ka ballaartay oo ka weynaan wadaa saakay. Saraakiil caanahoo dagaalka hoggaaminaysa aan saaka wadaa. Sacad oo la isugu tegey oo qabiilo badan isugu tageenna saaka waa wadaa. Warkaan isgaarsiiye.
Ninkaana horteeda barayaa waa ninaa saaxiib nahay weeye. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xil Guntada Miidiya weeye. Waa ku ogaa inuu oday qabiiliya yahay, waa ku ogaa, laakiin isma lahayn been buu sheegayaa oo taa kuma aqoon. Isagu waa wiil Habar Gidira weeye oo cayr ah weeye. Hooyadiisna waa gabar Daarood ah oo waxa weeye Ogaadeena weeye. Marka waxaan dhihi karaa saaka wixii ka dambeeya saaxiibkay faras iyo dameer baa iska dhalay, waa baqal weeye, baqal. War haddaaba run sheegaysid, reerkaaga maa runta u sheegtid oo tiraada war dagaalka waa lidinkaga adkaaday, nimanka gardarada ka daaya. Shalay baad ogeed wixii ku dhacay. Maanta hadda uu dagaalka socdo, isbitaalka Gaalkacyo waxaa la keenay 24 nin baa la keenay oo ama dhabarka iyo salaanta ay kaga taallo baa la wada keenay. 24-ka dhimashada maxaa dheer? 13 nin oo dhaawaca baa haddana dheer isbitaalka Gaalkacyo la keenay. Galdogob waxaa la geeyey laba dhimasho ah, kaa qarin maayo, beenna ka sheegi maayo, iyo saddex dhaawac ah. Nin gardaranna ma guulaysto. Dagaalka maanta aa soo qaadeen waxa ujeedadiisu uu ahaa xataa waa qaranaysaa. Anuu shalay baan sheegay Galmudug dagaalka waa ku jiraa oo guutada 21aad baa ku jirta oo Habar Gidir oo dhan baa ku jira oo Dudublaa ku jira dagaalkan, oo dagaalkan sanad buu socdaaye. Islaantii maxay tahay? Warrinkaa xoogga weyn le gabadheeda kama dhali waayeyne, niyo hagrashaa ku jirta. War ismiidaan ceshan waayeyna, hagrashaa idinku jirta. Meeqaa adiga hadda Habar Gidir iyo nimanka mujrimiinta ee maleeshiyaadka ah oo dadka deegaanadooda iyo nimankaas Muumin Aadan maalin kasta iska celin laha ee dagaalka soo qaadaya, meeqaa deegaan Al-Shabaab idinka haystaa? Madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha yaga maalin kasta deegaanada Al-Shabaab haysta ee qurmay waa deegaanada idinku degantihiine, soo idinkuma hayo dagaalka galo Al-Shabaab iska celiya? Markii Al-Shabaab lagu tilmaamaa waxaa u taqaanaa Al-Shabaabka gala Daaroodkaa taqaanaa. Labadii teeram oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha noqday Soomaaliya, labadii weerar, labadii teeranba saasoo kale baa weerar usoo qaadeen, idinkoo magaciisa iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed wasakhaynaya oo hal maalina Al-Shabaab aan xabad ku ridi karin. Waryaa, haddiidaan lahayn caqli isceshta, haddiidaan lahayn marjac loo noqdo, haddaadan aqoon systemka dawliga ah, haddaadan garanayn wada dhalashada iyo derisnimada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u dantaa, anugu waan aqaanaa sida doqonta afka loo jabiyo, waa aqaanaa. Beenna ha ka sheegin nimankaas Muumin Aadan wax gurmadaysa helin, wax garabaysa helin. Fideogay horaan kaga hadlay. Puntland baa dagaal ku jirta, Majeerteen baa qabiilo kalaa yimi, Dhulbahantaa yimi. Dadka been ha ka sheegin. Xataa Muumin Aadan Leelkasaha kale ee Nugaal degan oo Beri degan oo degan ilaa Etoobiya degan buusan gurmad ka helin, oo aan maalin kasta halkan ka qaylinaya oo leeyahay war ragga u hiiliya. Laakiin shalayna dulmi baad ku socoteen, maantana dulmigii baa idin jibiyey. Ceelkii aad ku dhaaranaysoon buur laga qodi maayana saasuu biyaha u tufaya. Kulaab qabowso waa kaasaya, kulaab qabowso. War annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadna aan walaacayn. Dulmiga annagaa diidnay, gardaradana annagaa diidnay. Iska dhaaf Habargidir, dowladda Soomaaliya federaalka baana Muumin Aadan waxba ka qaadi karin. Dantaada intaa aqoonsato, orod ku noqo deegaanadaada Al-Shabaabka iska xore, oo hooyooyinka Al-Shabaabka haysta ka xore, oo xaafadahaaga Al-Shabaabka haystaan ka xore. Iska dhaaf halkan calaacalka iyo cantaata eh. Nimankaani garab ma helin, gaashaan ma helin, tolnimo ma helin. Shalaan ku canaanay alla waryaa maalinta Leelkasa guulaysto oo dhaawacyada Habargidirtu ka caradhay ama ay ka carareen, Sacad ka cararay.
Baa bisha cas loogu sii dhiibay ee u hiiliya nimanka. Maalintay guul gaaraana nabad ha ku baaqinna. Markaas maanta waxaad leedahay waxaas rag la soo horstaagi sartaana inaad shaabadda saasaas leedahay, saasaa waxaas leedahay, waxaa kaga adkaan kartaa Muumin Aadan miyaa? Wallaahi baada kaga adkaan karin. Magac iyo masiiba maalin bay baxaan. War ninku waa nin leelkasaa weeye, ninku nin tanada daarooda weeye, ninku darbigii daaroodka weeye, darbigii laga sexday Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waa wiilkaa Muumin Aadan weeye, wiil kale maaha. Anaa kuu sheegay, ragga ma kala taqaanid, ragga kala baro. Dagaalkii saakana khasaare xun baa idinka soo gaaray, 24 dhimasho ah. Kii horena meydadka a ka cararteen oo 16, 17 nin iyo saddex nin oo gadaal laga helayna bisha cas baa laidinkugu sii dhiibay. Cabdiqaadir Boos baa saaka waxaan arkay wuxuu qorayaa: adduun waxaan joognaa la kala celinayo Leelkase iyo Sacad. Do you think inuu waxay qabtaa inaan Boos uu stupid ahay? Xaafadaadii iyo gurigaagaba Al-Shabaab haystaa, kama hadli kartid. Adeerka inta halka soo fadhiista waxaa lahayd aniga doonta Xasan Sheekh Maxamuud aa ka dhagay. Maxaa Sacad tari kartaa? Ii sheeg bal, waxaa Sacad tari karta maxaa tahay? Haddaa cid wax tari karto, Wacaysle wax tar. Sacad wuxuu dagaal kula jiraa waa Wacaysle. Waxaan runta kuu sheegaa weyday, wuxuu dagaal kula jiraa waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maalin kastana waa wasakheeyaa. Waxa shaabadda qabiilkaa ku dhuftana waa isaga. Haddaa qabiil u xiisa qabtaniyo, anugu qabiil badraan baa ka ah, wiil waxa ahay aldaaroodiye ah baa ahay anugu. Tanadana ula dhashay, Leelkasana ula dhashay. Haddaadan Leelkasa markaa aqoon, waxa meeshaan ka dagaalamaya waa Muumin Aadan wey. Deegaanada kala baro. Adii jin ciyaal ciyaala kugu jira, waxaan kaaga jawaabaaba khalada. Hadda ka hor baa Cali Dhuuxoo dagaal ku jira baa nin la dhaho Aadan Carab baa waxaa la yidhi: "Cali Dhuuxow, Aadan Carab baa ku maagaya." Markaasu wuxuu yidhi, gabaygii uu dhegeysto uu ku maagay: "Hadduu carada kaaga dhaco ama saciidoobo, caqlinimuu ku wen yahay, ma cuno calafka qaarkiisa. Aniguna caruuraha yaryar waa iga caynkaas. Maxaan kala hadlin Cabduqaadir Boos iyo xil guntade? Caaqil baan ahay." Nin Libin jooga maanta dagaalamay, 24 dhigay, dagaalkii hore meedadkii iyo dhaawacyada ka cararteen bisha cas kugu sii dhiibay. Anuu nabad ma baryayo, laakiin mid baa idin leeyahay. Maandhow lix saban baan fadhiyaa laasa iyo cayne. Maandhow laacib baan ahay, lixaadkan qabaaye. Maandhow Libin baan kala tagaa leexa diriireed. Saakana Libin baan kala tegey, maalintii horena Libin baan kala tegey. Dagaalka intuu socdayo labadaas sanana Libin baan kala tegey. Intaasna oo uu Muumin Aadan heli lahaa garab, wallaahi waxaan is dhihi lahaa meesha ma reer waxaa ku noolaan jiray, reer baa ku noolaan jiray la yidhaahdo Habargidir baa ku noolaan jiray. Laakiin maanta ama dowlad federaal garab u doono, ama Galmudug garab u doono, ama Habargidir oo dhan iyo macal adeerkood Duduble oo dagaalka ku wada jira oo wada socda oo aanu ognahay, iyo Muumin Aadan oo keligiisa, taariikh baad qormaysaa. Waa waxaa ciyaalkaaga berri ugu sheekeyn doonto. Ceelkii riigaana waa la qoday, Leelkasana Libin buu joogaa, Muumin Aadan Libin buu joogaa. Barnaamijkaas halkaasaa kaga sii gudbayaa, laakiin tolkay baan la hadlaya. Waxaan leeyahay tolow, waa ujeedaa wiilashaasay u hadlayaan. Aniga ma aqaan horta wax dhiiggeeda ka jaqay, laakiin mid baa idiin oga. Shalay Gaalkacyo nin bay ku dilayeen, xalayna Garsoor bay xabada ku soo ridayeen. Ma been baan ka sheegayaa? Ma been baan ka sheegayaa? Habargidir ay dhegaysanaysaa, dembiga iyagaa sameeyey. Waxaad u dhowranaysaan aniga ma aqaan, waxaad u dhowranaysaan ma aqaan. Haddee meel xabad kaaga soo dhacdo, aniga wax kasta oo nin raga dagaal oo uu diyaar u yahay baan diyaar u ahay. Hadday nabad tahay, nabadda adduunkaa ugu jeclahay. Hadday dagaal tahayna, dagaalka adduunkaa ugu jeclahay. Labadaba ninka ragga wuxuu ila yimaado aniga iga helaa. Wax ka dhexeeya oo nin raga aan isugu imaanayno oo been iyo lahwi ma jirto. Waxaa idin leeyahay marka, haddii nimankaas aas leedihiin Sacad waa ka nabadgelaysaan, wallaahi baada ka nabadgelayn. Hadda markuu Muumin Aadan soo ilay birteed maantana kuma dhufan, berri wuxuu ka bilaabayaa Gaalkacyo si furinta xaggaa joogta oo ceebtiisa ugu qariyo. Hadduusan Gaalkacyo ka bilaabin xabadda berri, meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska goo. Idinku marka iska dhowr dhowrta, haddaad doontaan qaxa, haddaad doontaan kala yaaca, haddaad doontaan xataa baraha bulshada ka dhuunta, qosolkaba hiilo waa galaa. Waa kuwa wiilashaas isagoo mid deegaanadiisa Al-Shabaab haysta, labada deegaanada Al-Shabaab baa haysta, kaano inay Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan, Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan. Marka waxaa leeyahay, maaqa waxaa nimanka u dhowranaysaane, anigu kale u dhowran maaye, ragga iska celiya baa anigu idin leeyahay. Ragga intaa iska celisaan nimankaa tolkiina u gurmada. Leelkasa gabdhoodaan la hadlayaa, wiilashoodaan la hadlayaa, ganacsatadoodaan la hadlayaa. Fariintaa maalin walba kama tago, ka tegi kama tegi doono. Waxaan leeyahay, waxa hantaysi daabka fur, dhulka xaraash, Furin kastoo aa ku jirta ka bax, tag furinta, tag gurigaaga iyo xaafadaada u hiili. Wiilashaa Muumin Aadan u hiili. Muumin Aadan cidaan Leelkasa ahayn ay garab ka helayaan mare, anaa ku og. Kuwaana waxay miirsanayaan markuu Sacad Gaalkacyo berri xabadda ka bilaabo, markaasay miirsanayaan. Inta ka horreysa miirsan maayaan. Doqontaa lii usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana oogadooda ku dhufo. Kuwaas halkaasaa uga gudbaya. Waxaan akhriyey maqaal uu qoray Faysal Cali Waraabe oo ugu hanjabayay Jabuuti. Horta Ismaaciil Cumar Geelle qax baa ka yeedhay. Waxaa la yidhi markhaati beena ninkaa u furtay koog qoori xere inaada lahayn, kii aad ku furtayna koog, Ilaahayna ku og, adiguna soogid. Ismaaciil, aniga dhankayga waa kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baa ka tahay. Jabuuti nabadeeda iyo dowladnimadeeda aniga ii muhiim ah, taa horta ilaaliyo ku far adayg. Etoobiya nimankaa hadda kaa raacay waa nimankii shalay aa la socotay wey. Nimankan waalidooda waa aqaanaa. Isaaqa anaa tuutaha ka soo qaatay shalay markaa furinta ku haysay oo aad gantaalada usoo dhiibaysay, gantaalada usoo dhiibaysay ee Laascaana ku garaacayeen. 8 bilood adaa meeshaa nimanka ku hayay. Maanta kuleh waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Canfarta ee magaceeda la yihahdo Furuud la yihahdo, iyo waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Ciisaan hubeynaynaa. Nimanka maanta kuleh waa nimanka shalay aad Dhulbaante iyo Harti aad ka raacday wey. Waxba kuu qaban mayna, annagu gabaana baashu maalinba meel bay joogtaa. Laakiin hal dardaaran aan ku siinaya, hal dardaaran aan ku siinaya. Kuwaan meesha la qabto ma taqaanide, locationka wareeji, Firdhiye u hiili, Firdhiye u hiili. Kolleyba jamaado hore wax kaaga qaadaya Ismaaciil Cumar Geellow oo Jabuuti in 100 jeer la dudumiyaa laisku dayey, waa burburi weyday. Nabadaas shacabkaas Soomaaliyeed uu haysto, taasa aniga ii muhiim ah. Adi oday weyn baa tahay, berri baad dhimanaysaa, berri baad tegaysaa, taadaa soo dhammaanaysa. Ii sheeg, waxaa sixi karta saxday, waxaa khaldi karta khaladay. Laakiin maanta dabeeshu meesha kaa jirtaan kuu tilmaamaya. Nimankaa Dhulbahantaa u hiili. Isaaq si kale kuma daawoobayo, ama Oromo caadi u noqonaya, laftiin nagaa caadi u noqonaya, xataa dhalashadu caadi u bedelanaya, ama saaxiguu keenaya. Firdhiye bes ku taageer. Intaa keliya dardaaran ahaan kuu sinay. Dardaaran kale waxaa jira aan kaaga soo qaaday deegaanka, dowlad deegaanka, oo ah in nimankii Canfarta deegaano badan laga qabsaday. Nimankii Ciisaha oo xaggaa joogay haddaa isleedahay beriga kugu soo jeesanaya, wuxuu waa rag kugu soo jeesan maayo. Annaga Daarood haddaan nahay iyo beesha Ogaadeen, wixii waa ku daalnay dagaalka. Maalin walba dhaqaalaan sii wadnaa, waxbaan sii wadnaa. Ciisihii aduu aad ka dhalatayna ishay ka daawanayaan nimankan Ciise ee Canfarta maalin kasta kusoo duulayso. Niyo wariya dhammaantiis warka aad jumlo ku siiyo, nimankaas u hiili Canfarta, Dhulbaantahana u hiili. Isaaq waa jabay, Isaaq meel u nool maanta male. Hadduu meeg u sitaba ninkii shalay u hiilinayay Ismaaciil Cumar Geelle, shalaan sheegay, shuubo abaal male, shuubo abaal male. Isaaq waa noocaa wey. Adoo ujeedu waalanaya, adoo maqlayo iswaalaya. Haddaa kala hadashay tiraa inaad xaduudaadu waa labida gaatame, maa labida gaatama joogti halkan Sool iyo Sanaag iyo Caynda Hartibaas kale. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa degan, kuwa Ogaadena degan, NFD degan, kuwa Ogaadena halkaa degan. Waa u ogoshaa kuwaas se aniga adigu ma dalkana isku haysataa? Marka waa waalida nooc ka mida wey. Marka kuwaan Soomaalida dhexdooda ku bahdilan yihiin, Ismaaciilow, anaa kuwa aqaan. Kuwaan meesha la qabtay taageer, Dhulbahantaa taageer. Shalay soo kamaada hiilini de nin ragaa intaa gartaa, intaaba gara adugu. Anu waa garan lahay haddaa maanta kaa hiiliyey, beri laga yaabaa kuu hiiliyo. Laakiin aan noqon sharlaawe iyo khayrlaawe, labadaba waa tahay, waa kugu ogaayey. Dardaaran kuguma soo diren haddaada oday ahayne. Odayaashuna waa isfahmaane, hawshaa qabaniyo oo nimanka Dhulbaanta ah kuwaa taageer. Kuwan waa cilaaja caadiya wey, daawo caafimaadna ka heli maysid, dhibaatana dayn maayaan. Waa nimanka maanta Etoobiya kaala saftay wey. Etoobiya adiga dekada iyo heshiiskii markuu dhamaada isqabsateen. Aniga wiilka Ciise iyo wiilka Etoobiyaanka, wiilka Ciise xiga, wiilka Ciise aniga xiga iyo wiilka Itoobiyaanka ah ima xiga wiil Etoobiyaan ah. Marka dadkan waa cilaaj wey. Faysal Cali Waraaba madax u ah oo shalay Morgan gabdhaha u keeni jiray. Halyey waxa waa Muuse Biixi oo jaajuus Siyaad Barre u ahaa. Dad noocaasa madaxa u yahay, dad u yahay baa maanta dad baa leadership u arka. Waa ayaandar isku leadership bay annaga iyo Cisaaqu ahayn. Soomaali iyo Cisaaq isku leadership ma aha. Sida hadda Ismaaciil Cumar Geelle u leeyihin jabhadaan kugu beeraynaa, diinu wara bulkaca waa ka daacad. Waa nimanka Soomaaliya argixisada ku beeray wey, waa ka dhab wallaahi, nimanka argagixisada Soomaaliya ku biiray wey. Marka Cisaaq adoo la taagan buu waalanayaa, nin la waashay rabaa. Marka haddaad la waalato, Sida Majeerteenko kale waa kala nabad helaysaan. Muxuu Isaaqu Majeerteenka uga baqaya oo Garow u caayaya? Majeerteenku de markuu waa shul la waalanaya oo leeyahay dee Ilaahu na wada waal, Rabbiyow na wada waal, dee buu taagan yahay. Marka nimankaas ciddii la waalato unbaa iska celin karta. Marka Dhulbahantaha ku taageer barnaamijkaani. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-kan oo Yacquub Siyaada bahala igaga daata. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala.